Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dadaalo lagu samata bixinayo bulshada reer guraaga ah ee abaaruhu saameeyeen ku dhaqan deegaanada gobolkani Togdheer. Waxaana maanta si rasmiya loo daafuray wejigii saddexaad ee biyodhaamin ballaadhan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samaynayso bulshada reer miyiga ah ee abaaruhu ku habsadeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ugu horreynba halkaa ka hadlay ayaa si diiran ugu mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantu ay bishu tahay 13-kii bishii labaad 2022-ka, waxaannu halkan ka ambabixinaynaa oo ka diraynaa ee taakulaynta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay qayb ahaan ka gobol ahaan Togdheer in la geeyo meelaha ay baahiyaha haraadka ee biyuhu ka jiraan. Shan fays oo horaa tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa, waxaananu markaa kale ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda oo qayb mug leh ilaa iyo maalintii abaartani bilaamatay, runtii ah gacanta qura ee ay wax ka socdaan ee ummaddan loogu gurmanayo. Mana aha markii ugu horraysay, mana noqonaysa markii ugu dambaysay, sidaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayno. Baahidu maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa. Haraadku waa arkaysaanoo warbixintii ugu dambeeyey ee la sameeyey xaaladdeeda waynagii arkaynay. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta iyo dadka muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogto inay ka soo qaabqaabtaan wakhtiga adag ee walaalahood maxay ahaydeen haya ee haraadka iyo biyola'aantu ay kow ka tahay.
Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahan Mustafe Maxamed Muuse Qasaal Mustafe Calas, oo muddooyinkii dambe safarro xaqiiqa raadina ku mareeyey qaar ka mida deegaanada abaaruhu ka jiraan ee gobolka Togdheer, ayaa bulshada iyo ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta bulshada reer guraaga ah.
Runtii ku salaysan qiimayntii u dambeysay ee shalay toole riboodkeeda la soo celiyey ee dhammaan degmada deegaanada hoos yimaada iyo 13-ka degmo hoosaadba laga soo sameeyey. Runtii baahida siday u kala culus tahay, iyadoo dhammaan baahida deegaanada aanu soo aragnay, biyo iyo baad iyo badqabka dadkiiyo dunyada oo iminka iyaga laftoodu runtii aad mooddo inay ku soo darayso ama u soo dhowaanayso xaalad aan runtii haddaan Ilaahay naga soo gaadhin aan runtii qurux badnayn. Siday baahidu u kala darrayd ayaa fayskan runtii loogu saleeyey looguna kala diri doonaa. Si guud waxaanu baaqa ugu diraynaa ummadda Somaliland dhammaanteed. Waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo baaqaa ka soo jawaabtay, xukuumaddu ugu horrayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in baaqaa si guud looga soo wada jawaabo. Ilaahay baynu hoos joognaa, Ilaahay baynu gacmaha hoorsanaynaa, Ilaahayna in ummaddu wada barido oo ay raxmaadkiisa iyo gacantiisa weyn baa lagu haqab bixi karayaaye in Ilaahay aad loo baryo ayaan ummadda u soo jeedinaynaa. Cid kasta oo taakulo in uun la diyaarana waxaanu rajaynaynaa inay la soo degdegi doonto. Sadaqaduna waa markay ugu wanaagsanayd, waxaanay sadaqadu ku sii fadli kala badan tahay sida loogu kala baahi badan yahay. Maantana waxaa loo baahi qabaa waa biyo, biyuhuna waaba waxa ugu weyn ee ay noloshu ku aasaasan tahay.